Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo kulan warbaahineed qabtay ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka hortaagan tahay diyaarado sidee gurmad noocyo kala duwan oo lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 iyo fatahaadaha ka jira gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne ku-xigeenku in dowladda Jubbaland ay go'aano adag ka qaadan doonto khalkhal siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo.
Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxagxaga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxaa la yaab kale waxaa weeye oon isweydiinayn, hay-adda nabad sugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa? Waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, amni iyo garsoor aada burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aada tuurto, waxaa xigaya waa maxay? Waxaa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato, annaga intayada isfahansaneyn aan islayno.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.